Qarashaadka gaadiidka oo kordhay ayaa sabab u noqday in qoysas badan ay ku adkaato in ay carruurtooda geeyaan xarumaha caafimaadka marka ay xanuunsadaan. Xasan waa 3 sano jir, xaaladiisuna aad ayay u liidatay. Hooyadiisa Abriin waxay ka soo safartay Beled Amiin oo 67.3 kiiloomitir u jirta Kismaayo, halkaas oo aanay ka jirin xarun caafimaad, si ay Xasan ugu keento daaweyn. Qarashka safarka oo qaali ahaa iyo safarka oo qaatay 2 maalmood ayaa ku adkeeyey inay Kismaayo timaado.
2 beri jidsa ka jiraayo, cunugana oo xanuunsanayo, naankana muddo oo xanuunsan yahay, bil ku dhowaad oo babarari hata didilaaci asa dhan. Marka wax gaaris ku koro waayo, marka qaaranga la in mari la in aruuriyo, gaari la isa saari kooy. 2 habeenga jidkasa bariini, rooba qubi, habeen saddexaad inta ku hooyini, maqrib iyadoo eta. Meesha goob caafimaad ma yaalo, goob caafimaad wax la dhaho ma yaalo. Caafimaad Kismaayo nin dhowto, wax aan Kismaayadasi ila bahaw male. Gaarina $18 lagu kooyoy, anana mahay sida ay dhalooda ay.
Saameynta qiimaha shidaalku kuma eka oo keliya gaadiidka, waxa ay sidoo kale saameysay badeecadaha la keeno suuqyada, taas oo kordhisay qiimaha khudaarta iyo cuntada.
Horta wax weliba dunida la isticmaalo amba lagu hormaro waxaa loo isticmaalaa shidaal. 5ta litir dagaalka ka hor waxay gidi jireen 3.8, saakana 5 litir waxaa laga siiyey 8.5. Hadda $2 hal kiilo basal baradhaw kala baxa, 1 kiilo baradha reer ku noolaan kara? Basal male, karood male, iidaan kale male, intaasoo dhanna waxaa sabab u shidaal.
Si aan wax badan uga fahanno saameyntan, waxaan la hadalnay Maxamed Cabdirashiid oo ah madaxa hay'adda ICRC ee magaalada Muqdisho.
Wallaahi runtii hadda tusaale haddaan usoo qaato, isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo wuxuu la kulmay koror aada u ziyaado ah oo qoysaska ay saameysay sicir bararka ka dhacay ay saameysay. Sababtoo ah sicir barar markaan dhahno ama culeyska ka yimid kororka shidaalka ee adduunka, wuxuu saameeyey dadkii inay awoodi waayaan inay u helaan transport ama inay ilmahoodii keenaan xarumaha kuwii nafaq darrada ay ku dhacday. Tusaale ahaan, qiimaha aad ayuu u kordhay, helitaanka ay awoodaan familiyadaasna way adkaatay. Haddii aan fiirino, 40% iyo wax ka badan ayaan arkaynaa koror ay kordhayaan dadka imaanaya xarumaha, oona ku culus tahay inay yimaadaan, macnaha sababta darteed dhaqaalihii oo kor u kacay iyo safarkii, awooddii safarka ay safri lahaayeen, transportka ay ku adkaatay runtii.
Faatime Axmed, Bilan Media, magaalada Muqdisho.